Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka ah waxa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 56aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku falanqeynaynaa amaba ku lafaguraynaa qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, amaba waxaynu gudagalaynaa xubinta labaad ee dastuurka oo ka hadlaysa golaha guurtida. Qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa tilmaanta guud ee golaha guurtida. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabey oo aan jecelahay marka hore inaan isaga kusoo dhaweeyey barnaamijka.
Waad mahadsan Sakariya, waan ku dhowahay barnaamijka.
Garyaqaan, waxaanu galnay xubinta labaad ee dastuurka oo ka hadlaysa golaha guurtida. Bal marka ugu horeysa waxa aad faham guud iyo sharxaad guud aad ka bixisaa ujeedada iyo macnaha qodobkan.
Bismillah. Runtii marka laga hadlayo maanta xuquuqii waynu ka soo baxnay oo iyo xoriyaadkii marka laga hadlayo casharada hore kaga soo hadalay oo qaabdhismeedkii dowladda iyo mataqaanaa aqalkii wakiilada ayaa ka horreeyey iyo qareenkii kale uu ka hadlayna ka horreeyey isaguna. Marka laga hadlayo dib waxaynu ugu yara noqonaynaa in yaraan doonaya in mujtamacuna si ay u fahmaan ugu noqdo qodobka 37aad. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa qaabdhismeedka qaranku uu yeelanayo ama iyo waaxaha qarankeenu ka koobnaanayo, waaxihii runtii ay dowladda ka koobnayda. Markaad eegto markaasi qarankeenu wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo ah waaxdii runtii garsoorka oo waaxda saddexaad ah, waaxdii runtii fulinta oo madaxweynihii wasiiradiisiiya, iyo waaxdii markaasi runtii ama oo noqonaysa iyaduna baarlamaankii. Marka laga hadlayo saddexdan waaxood way kala madax bannaan yihiin. Mid kasta shaqo gaaray leedahay iyo mas-uuliyad gaara ayaa la siiyey, awood gaaray leedahay oo shaqeed, shaqooyinkuna way u kala qaybsan yihiin, wayna kala madax bannaan yihiin, laakiin way isla xisaabtamayaan. Midba mid kale way la xisaabtamaysaa, way jeegaraynaysaa si aanay u xadgudbin oo iyaga ayaa isqabta oo isla xisaabtama oo isla saxa. Runtii marka laga hadlayo aqalka sharci dejinta, haddaba aqalka sharci dejinta ama baarlamaanku marka laga hadlayo laba u qaybsamaa. Waa aqalka wakiilada oo si toosa shacabka u matala, oo aqalka shacabkaaba dastuurka uu ku magac dhabaya, iyo aqalka guurtida. Runtii marka la eego labadan aqal iyaguna way kala madax bannaan yihiin, shaqooyin kala duwanna way leeyihiin iyo awoodo kala duwan oo dee baahida qaranka u asaastay ah. Sidoo kale marka laga hadlayo aqalka wakiilada iyo guurtida, marka laga hadlayo ereyada dastuurka uu isticmaalay waxa weeye aqalka koowaad iyo aqalka labaad. Inagu maynu isticmaalin aqalka sare iyo aqalka hoose ama sida Maraykanka kale Senate iyo Congress, laakiin waxaan isticmaalnay kow iyo laba oo ah mid inagu aan ku tirsano oo aynu wada fahmi karno oo dee aynu markaanu tirada aynu runtii aynu ku halqabsano. Kow waxaa aqalka koowaad noqonaya aqalka wakiilada. Kow maxaa loo yidhi aqalka wakiilada? Waxaa loo yidhi waa aqalka shuruucdu ay ka bilaabmaan, wax kastaana waxay ka bilaabmaan kow. Saa awgeed baa loo siiyey aqalka koowaad buu noqonaya. Marka si kale u dhigtana waa aqalkii hoose oo kow iyo laba kee sarreeya kee hooseeya, halkaa dadku waa inay fahmaan. Labadaa sarreysa oo dee markaad kow ka soo bilowday wax kastaa kow bay ka bilaabmaane, labadiibaa xagga ugu imanaysaa sare oo ka sarreysa. Aqalka guurtuna wuxuu noqonaya aqalka labaad, aqal sare uu noqonaya. Dastuurku laakiin wuxuu isticmaalayaa aqalka koowaad iyo aqalka labaad. Taasaanay tahay in aqalada qudhooda ay isticmaalaan oo ereyada dastuurka ay ilaaliyaan. Erey bixintaas ayaa muhiima.
Magac kale loo isticmaali karaa ma jira?
Ha, aqalkan wakiilada, aqalka guurtidoo kale ha waa loo isticmaali karaa oo aqalka waxaa la yidhahdaa aqalka odayaasha la odhan karaa. Dastuurkuna wuu xusay runtii isla qodobkan 57aad baa xusaya in sidoo kale uu noqonayo amba loogu magac yeeli karo aqalka odayaasha, laakiin ereybixinta guud ee uu qaatay dastuurkeenu waa golaha guurtida ama aqalka guurtida la odhan karaa, aqalka odayaashana la odhan karaa. Dastuurku wuu xusay qodobkan runtii si guud wuxuu uga hadlayaa markaasi oo uu tilmaamayaa runtii jiritaanka golaha guurtida ayuu tilmaamayaa iyo dhismihiisa ayuu ka hadlayaa si guud markaad u eegto qodobkani.
Waan garta. Haddaba maxay noqonaysaa awoodaha uu aqalkan yeelanayo iyo shaqadiisu?
Inkastoo inu qodob dambe ugu iman doono iyadoo faahfaahsan, qodobkan si kooban buu uga hadlay. Waxaanu xusayaa aqalkan inuu yahay aqalka labaad ee sharci dejinta, kaasoo ay shaqadiisu noqonayso inuu dib u eego shuruucda ay soo bilaabaan ka soo baxa aqalka koowaad ee aqalka wakiilada iyaga ka hooseeya Inay dib eegis ay ku sameeyaan. Dib eegistan ay ku sameynayaana waxaa keensanaysaa isla xisaabtankii iyo hubintii. Waxay hubinayaan runtii oo ay eegayaan awooddii la siiyey aqalka koowaad xeerdejintu inuu awooddii ku takrifalayeen kale. Waxay la eegayaan xeerarkan uu ansixinayo dastuurkii ma waafaqsan yahay arrimihii kale ee mataqaanaa mujtamaca. Weliba aqalkan gaar wuxuu ugu sii xilsaaray marka qodobkan aad eegto saddex arrimood: diinta, dhaqanka iyo marka laga hadlayo amniga. Marka xeerarka iyagu weliba waxay usii eegayaan saddexdan gaarka ay usii yihiina ah dhaqankii iyo diintii iyo amnigii, sidee ayuu waxtar ugu leeyahay ama sidee ayuu runtii caqabad amaba ugu noqon karaa, iyagoo xagga dastuurkana ka eegaya iyo xaggii diintaba ayay iyagoo ka eegaya iyo dhaqankiiba. Markaa runtii dee waa aqal runtii inta badan aqalada hoose xeerarkooda ay soo maraan dib eegis iyo sixitaan ku sameeya, dibna way ugu celiyaan runtii haddii markaa ra'yi qabaan, waa ina ogolaadaan intaana madaxweynaha gaarin. Markaa ay roolka iyagu leeyihiin. Sidoo kale aqalkan waxaa ka reeban hal xeer unbaa ka reeban inuu soo maro. Dhammaan xeerka aqalka hoose wuu soo maraya oo way eegayaan oo runtii talabixin bay ay ku samaynayaan oo awooddoodiina way xakameynayaan aqalkii koowaad, marka laga reebo arrinta maaliyadda. Arrinta maaliyadda oo ah lacagaha, shuruucda la xidhiidha lacagaha runtii marka laga hadlayo sida miisaaniyadda iyo wixii la halmaala, taana runtii waxaa looga reebay wax kale maaha doono macal xukuumadda waa la xisaabtamaan oo waa u yeedhaan oo qodobada baa ka hadli doona runtii.
Waan gartay. Aqalkan ama golahan guurtida ee aynu maanta kaga hadlayno cashirkan muxuu kaga duwan yahay golaha kale ee wakiilada?
Waa marka koowaade doorta wuxuu kaga duwan yahay aqalkani mar labada aqal markaad eegto guurtidaa sarreysa oo aqalkii labaad oo isagaa ka sarreeya. Waxaa kaliya kaga duwan yihiin runtii marka laga hadlayo aqalka wakiiladu si toos shacabka u matala, waa aqalkii aqalka shacabka. Ereygan wakiil cid kale kama aha wakiil, inagii naga yihin. Taana way ku kor inkastoo dee aqalkan guurtidaba shacabkii u matalo, laakiin haddana kaasaa ayaa runtii marka laga hadlo suurka uu tilmaamay inuu aqalka noqonayo shacabka oo lagu magac dhabi karo, halka kan uu yidhi aqalka odayaasha la odhanaya. Sidoo kale aqalkan wuxuu kaga duwan yahay aqalka runtii wakiilada wuxuu kaga duwan yahay waa aqal dhaqan, waa aqal diimeed, waana aqal runtii ka shaqeeya arrimaha nabadda. Markaad eegto xeerasoodkoodana astaan bay leeyihiinba. Astaantu saddex inay ka tarjumaysaaba. Haddaad astaantooda eegto aqalka guurtida waa geedkii, oo geedki muxuu ka tarjumayaa? Garta iyo dhaqanka geedkii lagu geen jiray wey, oo waxa weye waa aqalkii dhaqanka. Sidoo kale laba gacmood salaamaya weeyaan astaantoodu aqalkan, oo ah nabadii, amnigii waa shaqadoodii. Sidoo kalena kitaabkii qur-aanka ahaa ayaa isaguna ayaa ugu hooseeyo yaalla, taasoo macnaheedu tahay waa aqalkii runtii diinta ama shareecada iyaduna, oo dee diintii inay ilaaliso iyo shuruucdii diinta ay bilowdaan inay curiyaan iyagaa awooddaa yeelanaya. Sidoo kale markaad eegto aqalkani ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, oo waa runtii waa aqal ilaalinaya waxyaabihii mujtamaca ilahay asaasiga sida diinta iyo dhaqankii, xeerarkoodana iyagaa bilaaba marka laga hadlayo iyo amnigaba. Waana aqal runtii inta badan ay wada shaqayn leeyihiin odayaasha iyo cuqaalada kale ee runtii Somaliland ay leeyihiin marka arrimahan laga hadlayo. Inahaas runtii aan kusoo ururin karnaa markaasi kala duwanaanshahooda.
Waan gartay garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxa aynu maqalnaa in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland marka xaalada ama ay yimaadaan iyagoo wax qiimeyn sameynaya ay sameeyaan muddo kordhin xilliga madaxweynaha iyo golayaasha. Maxay tahay awoodda ay leeyihiin iyo xaaladaha ay eegayaan marka ay muddo kordhinta sameynayaan?
Walow aanu qodobkani arrinta ka hadal, laakiin haddana waa run oo aqalkan guurtidaa iska leh wixii muddo kordhine hay-adaha runtii dowladda marka loo kordhinayo waxaa iskale, amba hay-adaha qaranka waxaa iskale runtii guurtidaa iskale. Maadaama aqalkii ugu sarreeye yahay, aqal dhaqanna uu yahay aqal diineed, aqalkii ugu sarreeyey sharci dejinta runtii isaga ayaa la doorbiday markaasi. Arrintana waa arrin runtii aan isleeyahay malaha doorbididani waxay ka timid waa arrin salka ku haysa dhaqankeena. Berigi hore dee odaybaa talin jiray oo talada odaybaa lagu ogaa. Iminkana tiya markii wax murgaan ee doorashadii madaxweynuhu ay muddadeedii ku qabsay ama doorashada aqalka wakiilada ama doorashadoodii iyaga laftoodaba ayaa waxaa loo siiyey, maadaama aqalkii sare sharci dejinta uu yahay aqalkii odayaasha, ayaa waxaa loo siiyey in ay iyagu yeeshaan awoodda muddo kordhinta. Marka inta badan asbaabay u eegayaan markay muddada kordhinayaan iyo shuruudo kuwaasoo tusaale markaad eegto qodobka 42aad ee ku dhex jira xubinta ka hadlaysa ama qodobada ka hadla aqalka wakiilada, wuxuu leeyahay aqalka wakiilada haddii doorashadoodu ku qabsoomi weydo muddadii loogu talagalay duruufo ama xaalado adag dartood, xaalado daran dartood, kuwaasoo ay ka mid yihiin dagaalo baahsan, xasilooni darro gudaha dalka ka jirta, aafooyin dabiiciya sida abaaro iyo dhulgariir iyo mataqaanaaye duufaana iyo haddii taasi suuragal ay noqon weydo, aqalkan ayaa runtii go'aaminaya muddo kordhin. Aqalkan awood leh inuu xukuumaddan usoo gudbinaysa. Dabcan aqalka guurta marka xukuumadda usoo gudbiso wuu eegaya marka muddada macquulka ee suuragalka lagaga bixi kara xaaladda ayuu qiimeynaya. Waxaana sii joogi doonaa aqalkii wakiilada si aanu dee aanu qarankii dee aanu runtii xeer aqalkii sharci dejintu aanu u banaanaan de kuwii horen baa sii joogaya. Waa awoodda suurka uu siiyey. Marka runtii dee wayna dhici kartaa duruufo badani oo noocan oo kale inay yimaadaan oo wax la diidayaa. Dastuurku waanagii markaynu sharaxana cashirkii ugu horreeyey ee hordhac ahaa nidi wuxuu ka hadlaa wax taagan iyo wax soo socdaba. Marka xaaladahan oo kale markay yimaadaan ayaa dastuurku wuxuu awood u siiyey aqalkii guurtida. Sidoo kale madaxweynaha kale markii qabsamay doorashadiisu ayuu ku-xigeenkiisa, sida qodobka 83 farada shanaad ay dhigayso, sababo amni darteed ayuu tilmaamayaa. Haddii ku qabsoomi weydo aqalkana isaguna muddadii kordhinaya. Runtii waxaanu muddadu kordhinaya mar walba wuxuu ku saleynaya aqalkani Inta lagaga bixi kara xaaladan la sheegay ee caqabadda ku noqotay runtii in doorashooyinkii la qabto. Runtii inahaas ayaynu kusoo ururin karnaa.
Waan gartay, garyaqaan, aad baanad umahadsan tahay faahfaahinta quruxda badan ee aad ka bixisay. Haddiiba golihii guurtidu ay awoodiisii tahay in isaga oo xaalado gaara eegaya in muddo kordhin uu sameeyo, halkee ayuu ka yimaadaa hadalkan inta badan ee markaasi soo baxa ee bulshada dhexdeeda ka dhaca marka ay xaaladaas oo kale timaado ama muddo kordhin la sameeyo?
Su-aashaas waa su-aal ay dadku isku weydiinayaano. Markay aqalka guurtidu muddo kordhin samayso, xisbiyada siyaasiga ayaa in badan runtii hadlo oo dowladda qudheedu waxaad moodaa in iyada qudheeda inay saameyn ku shaqooyinkii dowladda macal saameyn bay ku bulshada xitaa kacdo oo buuq ba halkaa iyo sawax iyo arrimo amni darre markaa qaarkood abuuri gaadhaa, markaa qaarkood laga baqaaba runtii iyo mudaharaadiyo. Horena waa u dhaceen xilliyo hore markaad eegto arrimahaasi, marar badanna way taagan yihiin. Maxaa keena markaa? Su-aashu waa saa aad weydiisay, saan jecelahay. Haddiiba aqalkani uu awoodahan leeyahay, saluulkani xaguu ka imanaya ee mujtamaca iyo dee aqaladii siyaasiga ahaba? Dabcan markaad eegto saluugan arrimo dhowraa sabab u ah. Waxaad moodaa aqaladeenna marka laga hadlayo sharci dejintu weliba inay iska caadaysteen muddo kordhin, shacabkuna marar badan runtii iyo dadka weliba aqoon-yahanku iyo sharci ahaan markaad eegtaba marar badan lagu tuhmayo iyagoo oon duruufihii dhabtahaa jirin, oon dastuurkii aqalkii guurtoodu raacin, inay muddo kordhin iska sameeyaan. Taasaa marar badan keenta. Dee markaad eegtana aqaladani muddo dheer bay fadhiyan, guurtidoo kale dee muddo 30 sano kula dhow bay fadhiyaanba, dhowr iyo 25 way dhaafeen oo muddo 30 sano kula dhow bay fadhiyaanba. Aqalkan kale qudhiisu muddo badan buu fadhiyaa, dhowr iyo toban, 15 sanaa. Markaa muddo kordhinta soo noqonaysa ayaa horta keenaysa. Aqalkiina waxayba keentayba in kalsoonida shacabka ku qabeen aqaladii matalayay ay hoos u dhacda, de wayna keenaysaa runtii.
Aad iyo
Marar badanna waxaa jira tuhun ah aqalka guurtidu marar badan inaanu dastuurka ilaalin oo aanu shuruudahan dastuurka uu dhigay iminkaanu sheegnay wax lagu kordhin karo iyagoo jirin in wax la iska kordhiyo. Tuhun noocaasaa jira mujtamaca dhexdooda, iyo iyadoo dee runtii aad moodo inay dhaqan ba iska noqotay in wax la kordhiyo oo aqaladan shacabka marka laga hadlayo muddo kordhintan badani waxay keenaysaa kalsoonidii ay ku qabeen shacabku ayay hoos u dhigaysaa, wada shaqayntiiba ayaa baabaasa, kalsoonidii ku qabeen baabaasa. Marka runtii arrintani caqabadii marka dambe mujtamaci ayay ku noqotay iyo dee iyo arrimihii bulshadaba. Waxaad moodaa xuquuqda xitaa siyaasiga ahayd, kiisa sharaxi lahaa iyo kii codayn lahaana, iyadana xuquuqahoodii dhiley bay ku keentay. Dhileygana haddii xuquuqda ama marka laga hadlayana uu dhiley ku yimaadana, dee aqalka xadgudub bay keenaysaa. Runtii marka laga hadlayo markaasi bulshadu marar badan waxay tirsataa in xadgudub lagaga sameynayo xuquuqahoodii ay awoodda u ahay in maseerka ummadooda ay go'aan ka gaadhaan iyo aqalada hogaaminaysa intooda. Sababtoo aqalada maanta jooga, tusaalaan ku siinaya, xilligii la doortay guurtidoo kale inankii dhashay maanta waa 30 jir, carruur buu leeyahay. Aqalkani ma matalaayo isagu xilligaa qayma ka ahaa doorashadiisii ama habkii ku yimaadeen. Aqalka wakiiladoo kale dhowr iyo toban sano ayuu jiraa. Dee marka laga hadlayo aqaladani inay maseerkii ummadda matalaan bay ahayd, muddadan ay joogaanna way dheeraatay, kordhintoodina way soo noqotay. Tanna waxay keentay ummaddii niyadjab bay ku keentay iyo in kalsoonida ay ku qabeen hoos u dhacdo. Arrin wanaagsanna maaha. Waxaan runtii talahaan halkan aynu odhan lahayn, waxaa habboon aqalka guurtidu mas'uuliyadda suuriga la saaray inuu waajibaad ka saaro muddo kordhinta ina daashatay in laga baxaa wanaagsan. Haddii kale waxay iman doontaa in awooddii shacabku ay lahaayeen aqalada inay kusoo doortaan, in aqaladan shacabkaa leh iyo dowladnimada marka laga hadlayo maseer doonitaan shacab bay ku dhisan siduu qodobka koowaad faqradda labaad uu tilmaamayo. Shacabku marka dambe markaa waxay noqon doontaa in iyagu qudhoodu ay marka dambe saameyn xun runtii ay arrintani ku yeelato iyo dowladnimadii iyo aragtidii shacabka iyo dowladdaba. Runtii inahaasaan kusoo koobi karnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan jeclahay, gariqan, fariinta ay bulshadu ka baran karto qodobkan in aad isagana raaciso, aad faahfaahin ka bixiso.
Qodobkan runtii waxaynu ka baranaynaa dee in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ayuu muwaadinku baranayaa aqal sare oo sharci dejineed oo la yidhahdo aqalka guurtida ama aqalka odayaasha oo aqalka labaada ayaa runtii aynu ka baranaynaa, kaasoo ay shaqooyinkiisu yihiin inuu la xisaabtamo dibna u eego shuruucda aqalka koowaad ay soo ansixiyaan intaanu madaxweynaha gaadhin. Sidoo kale waxaynu barananaa aqalkan inuu yahay guurtidu aqalkii dhaqanka, diinta iyo nabadda. Saddexdaa ayuu gaar u ilaalinaya, xeerarkiisana isaga ayaa initiate garay, isagaa bilaaba. Aqalka wakiiladu ma bilaabaan, gaar baa awoodan looga dhigay in saddexdaa xeer iyagu ay bilaabi karaan, halka aqalka wakiiladu xeerarka oo dhan uu bilaabayo. Aqalka maaliyadda oo kale sidoo kale iyo wixii maaliyadana shaqo kuma leh xeerarka aqalkan guurtidu aynu ka barananaa. Waxaa kaloo aynu ka barananaa runtii iyaguna muhiima aqalkan inuu yahay aqalka haddii aqaladii dastuurigahaa ay ku timaado in muddadii doorashadooda ay suuragal noqon weydo inuu awood leeyahay inuu kordhiyo. Dee sababihii ku kordhiyana runtii dastuurkaa qeexay, runtii way qeexan yihiin. Waxa aynu ka barananayo kale oo iyaduna muhiima oo ay tahay inaynu ka fahno, aqalkani waa aqal runtii ay shacabku leeyihiin, kaasiyoo shaqada ugu muhiimsan oo u hayaana ay tahay runtii asaasiga oo ah waa aqalkii dhaqanka. Runtii marka laga hadlayo Inahaasaa markaa aan kusoo koobi karnaa inuu ka barana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay tilmaanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 58aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta